Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta Arbaca ah ee mid kamid ah kulamadooda caadiga ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada u diray fariin qoraaleed uu ku wargelinaya in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana uu ka dhacayo xarunta Villa Hargeysa, loogana baahan yahay xildhibaanada Golaha Shacabka inay kulanka soo xaadiraan, islamarkaana waqti ilaaliyaan. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu yahay: 1, dhaarinta wasiirada howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ee dhowaan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilalkaas u magacaabay. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la filayaa in akhrinta labaad ay marsiyaan hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay markaasi usoo gudbisay xildhibaanada Golaha Shacabka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Inta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku guda jiraan kulankooda ayaa la filayaa in loo qeybiyo hindi sharciyeedka cadaaladda da-yarta Soomaaliyeed oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee markaasi guddoonkooda usoo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda Dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la filaya in todobada soo socda ay ansixiyaan hindi sharciyood muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, halka xildhibaanada qaarkoodna ay kasoo horjeedaan hindi sharciyeedyo iyo weliba anjadayaal dhowr ah oo la horkeenayo. Waxyaabaha hadda dooda ay ka taagan tahay la filayo in dhowaan xildhibaanada Golaha Shacabka la horkeenayo Aqalka Sare waxaa kamid ah dhamaystirka ansixinta wax kabedelka dastuurka dalka oo siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay diidan yihiin. Todobaadkii horena waxaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay xarunta Villa Hargeysa si wadajir ah ugu ansixiyeen habraac ah ansixinta wax kabedelka dastuurka dalka, iyadoo xilligaasi buuq uu taagnaa, hayeeshee guddoonka uu sheegay in laga gudbay. Hayeeshee maalmaha soo socda ayaa la filayaa in sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Aqalka Sareba ee ansixiyaan hindi sharciyo dhowr ah oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo la filay ugu dambeyntii inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.